Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka kooban ee Kaab. Magacaygu waa Maxamed Qaasin. Qodobadan in kugu haynana waxaa kamid a Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markii ugu horeysay ka hadlay dareenkiisa ah in dowlad goboleedka Galmudug qeybaha ay ka heystaan kooxda Al-Shabaab qabashadeeda ay culeys ay ku noqotay. Madaxweynuhu oo la hadlayay ciidamada Danab ayaa sheegay in qabashada dowlad goboleedka Galmudug qeybo badan oo kamid ahi ay ku dhinteen dhalinyaro badan iyo sidoo kale dad badanna ay ku cuuriyaameen, ugu dambeyntiina ay culeys badan halkaasi uu ka saaran yahay. Ciidamada Danab ayuu kula dardaarmay in ay dadaalkooda halkaasi ay kasii wadaan, ayna ku guuleystaan in ay goobaha ay Al-Shabaab ay joogaan ama ay ku sugan yihiin ay duqeymo ka geystaan, deena ay dib kaga soo laabtaan, si ay ugu sahlanaato ciidamada kale ee xoogga dalka si ay u galaan goobahaasi ama ay kaga fuliyaan duulaanka ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Hadalkani madaxweynaha u jeediyey ciidamada ayaa wuxuu imaanayaa iyadoo maalmihii lasoo dhaafay ee taagneed in ciidamada dowladda Soomaaliya ay kasoo baxeen qaybihii ay ka heysteen dowlad goboleedka Galmudug iyo sidoo kale gobolada koonfurta gobolka Mudug, sida magaalooyinka Camaara, Caad iyo Bacaadweyne, iyo shalo oo la sheegay inay kasoo baxeen ciidamadu Wisil iyo Baxad, oo ah goobihii ugu horreeyey oo dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab oo ka bilowday kadib markii ay beelaha halkaasi degan ay dagaal ba-an ay kala galeen kooxda Al-Shabaab. Dhinaca kale, baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta kulan looga doodayo wax ka bedelka dastuurka kumeel gaarka ku leh magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Kulankaasi oo ka dhacaya Villa Hargeysa, oo ah goobta ay ku kulmaan xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaaliga ee Soomaaliya. Waayadii u dambeeyey waxaa taagnaa wax kabedelka dastuurka kumeel gaarka doodiisa. Xildhibaano dhowr ah ayaa halkaasi maanta ku madalsan, kuwaasoo dhammaantood doonaya in ay qodobadaasi ay si weyn kaga doodaan. Xisbiyada mucaaradka ayaa iyagu si weyn u diidan wax kabedelka dastuurka kumeelgaarka. Dhammaantoodna waxay qabaan dood xoogan oo ku aadan sida loo marayo dastuurka kumeelgaarka iyo sida ay doonayso Villa Soomaaliya, oo ah in sanadkan doorashada soo socota laga dhigo mid hanaanka waxaa lagu dooranayo laga dhigo madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen, oo halkaas uu ka baxo ra-iisul wasaaraha oo isagu ahaa mid awood badan leh marka lala barbar dhigo haatan dowladnimada Soomaaliya. Madaxda si weyn u diidan waxaa kamid a madaxdii hore ee dalka, sida madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kale madaxweynihii dowladdii kumeel gaarka ee Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Sidoo kale dad kale, sidoo kale waxaa jira siyaasiyiin kale oo ayaguna diidan hanaanka ee Villa Soomaaliya uu maraysa wax kabedelka dastuurka kumeel gaarka ah. Geesta kale, waxaa la sheegayaa in uu maanta loo diiday booqashada xabsigii uu ku xirnaa Cimraan Khan, oo ah ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Bakistan. Wararka ka imaanaya dhankaasi Bakistan waxay sheegayaan in ra-iisul wasaarahaasi loo diiday inay booqdaan xabsiga eheladiisa iyo sidoo kale shirarkii halkaasi ka dhici lahaa oo xisbigiisa oo halkaasi ku lahaa. 71 sano jirkan ayaa loo haystaa faldembiyeed ah inuu galay guur qarsoodiya iyo sidoo kale inuu gudbiyey xogta dalkaasi, taasoo waqti dheer xabsi halkaasi uu ku qaadanayo. Magaala u dhow caasimada dalkaasi oo si weyn loo ilaaliyo ayuu ku xiran yahay ra-iisul wasaare Cimraan Khan, kaasoo loo haystay in uu galay faldembiyeedyo aan laga ogolayn dalkaasi in laga galo. Xisbigiisa ayaa si weyn kaga soo horjeestay falka ay ku kaceen dadka maamula xabsiga uu ku xiran yahay, kuwaasoo sheegay inay u baahan yihiin in si deg dega wax looga bedelo ama loo joojiyo falka ay ku dhaqaaqeen dadka xabsigaasi furihiisa haya. Warkii koobnaa ee Kaab waanaga intaa.